Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekada. Waxaana inoogu joogtay markii ay ku jireen habluhu meeshii lagu garaaci lahaa, kadibna xabad xabad loo soo saarayay. Daawasho wanaagsan. Markii la gaadhay maradii ani la ii yeedhi lahaa, waa la ii yeedhay. Meeshii ayaan soo galay. Waxaan arkayaa sheekh dheer oo xoog weyn oo meesha taagan, gacantana ku haya warqado. Waxa uu igu yidhi, heblaayo hebel hebel, ma adigaa? Haa. Oo lagu soo qabtay dembigaa iyo dembigaas? Haa. Ciqaabtaadu waxa weeye in lagaa jaro 100 jeedal. Diyaar ma u tahay? Haa. Wuxuu igu yidhi, jilbaha dhulka saar, gacmahaagana miiska duldhig, madaxaagana hoos u dhig, dhabarkaaguna dibadda ha u soo baxsanaado. Mar alla markii aan madaxayga saa u foorariyey, waxaan xasuustay aabbahay siduu madaxa u foorarinayay maalinkii markii uu i arkay. Waxaan dareemay in ay askariyadii cabaayadayda jidhka saa ugu dhejinayso si uu jidhkaygu u muuqdo, ay ushu si fiican iigu dhacdo. Halkanuu ushii soo qaatay sheekhii, wuu igu bilaabay. Ul kasta oo igu dhufto waxaan ka dareemayay jidhkayga oo dhan, lugaha, gacmaha, madaxa. Waxaan isku dayay in aan isxajiyo, laakiin markii uu marinayay ushii 28aad waan isxajin kari waayey. Ul kasta oo igu dhufto waxaan dareemayay in ay xanuun darteed naftu iga baxayso. Waxii ugu xasuusta darnaa ayaan xasuusta weligeyna wuxuu ahaa maalinkaa ushii i gaadhay. Waxa ay garaacista si igu socotaba jidhkuu i gariirayaa, dhabarka ma soo tiirin karayo, xanuunku marba marka ka dambaysa wuu sii siyaadayaa, ilaa iyo ushii ugu dambeysay markay igu dhacday aan miyir daboolmay oo aan dhulka ku dhacay. Waxaan soo baraarugay askariyadii oo biyo igu shushubaysa, dhakhtaradiina way timiday, waa i baadhay. Waxay igu tiri, waxba ma qabto, dhibaato kale ma jirto, laakiin naburadan xanuunkooga muddo way lasii xanuunsan doontaa. Maadaama jidhkaygu daciif yahay, halkii ayaanay igaga tegtay. Waxay igu yidhaahdeen waxaa lagugu xidhayaa qolkii kelikeliga ahaa maadaama lagu soo garaacay. Halkii ayay iga soo kaxeeyeen, waxaana la i keenay qolkii. Askariyadii waxaa iga furtay silsiladii, waana iigu sii dul xidhay. Habeenkii oo dhan halkii ayaan iska dhex joogay, garaac darteed indhaha waan isku keeni waayey, waanan jiifsan waayey. Waxaan islahaa caawa waa habeenkii kuugu dambeysay dunida, waad dhimanaysaa. Waan sii ashahaatay, laakiin ma ahayn saacadaydii, Ilaahayna muu qorin inaan habeenkaa dhinto. Waagii baa baryey, waxaaban ku war helay albaabka askariyadii oo soo furaysa. Waxay igu tiri, hebla, soo bax, soo bax, shaqadaadii ku toos. Waniga guuri, anu ma shaqayn karayo, waan xanuunsanayaa. Xanuunka halkuu jiraa? Ciqaabtaadinbaa lagu mariye, soo bax, dhaqso aad shaqaysida, ka soo bax meeshan. Halkii ayaan ka soo baxay, shaqadii ayaan bilaabay. Khayr Allaha siiya hablihii meesha igula jiray, waa ay caawiyeen, xataa cuntadii way igu qasbeen sida aan u cuni lahaa. Waxay isku dayeen inay murugadii iga baabi'iyaan, iga qosqosliyaan. Waxaa la yidhahdaa dadka jeelasha ku jira waa dad aad u xunxun, laakiin waxay noqdeen dad aad u naxariis badan. Wakhtigu siduu isku guraba waxaa la gaadhay maalinkii booqashada. Maalinkaasi waxaa ii timiday habrodaagtay. Waxaa ii yeedhay gabadhii askariyadda ahayd. Waxay igu tiri, kaalay, waa lagu soo booqdee. Waxay ahayd maalinkii koowaad ee la isoo booqdo muddada aan jeelka ku jiray. Anu markaa ma moodeyn, waxaan u haystay in ay hooyaday isoo booqatay. Waxaan islahaa hooyada malaha way igu saamaxday oo iyadaa kusoo booqatay. Markaan askariyadii weydiiyey yaa isoo booqday, ma hooyaday? Waxay igu tiri, ma garanayo, waa ay soo kaxaysay. Waxaan soo galay qolkii, mise waaba habrodaagtay qofka isoo booqatay ee meesha joogta. Markii ay soo kaxaysay waa ay baadhay. Qofka marka loo geynayo iyo marka lasoo celinayaba waxaa lagu sameynayaa baadhitaan. Waxaana igaga xidhay gamcaha silsiladii. Waxay igu tiri, uma dhowaan kartid qofka kusoo booqday, bartaadaasaad fadhiyeysaa. Sidii ayaan kusoo dhaqaaqay oon kusoo galay qolkii. Qolkii markay soo geliso waxay igu tiri, gamcahaagu waxay dul saarnaanayaan lugahaaga dushooda, kamana dhaqaajin kartid. Haddii aad ka dhaqaajisana ciqaab baan ku marinayaa. Markaan saa usoo galay waxaan arkay habrodaagtii oo meeshii fadhida. Waan xishoonayo, madaxayga hoos baan u dhigayay. Haddana waan faraxsanaa in aan maalinkii koobaad arki doono qof ehelkaygiiya. Waxay igu tiri, markaan sidaa u arkay habrodaagtay indhahaysaa u taagtay, way yaabtay. Waxay tiri, malaha qoftani iyadiiba maaha, waayo diifta iga muuqata, sida aan u dhuubtay iyo dhibaatada i haysata darteed. Waa i garan weyday. Gabadhii isla weyneyd ee quruxdeeda aad yaabaysay oo wejigeega aad yaabto siduu u eegyahay, indhaheega hoostooda madmadowga aad ka naxayso. Naftayda ma aan jeclaan lahayn inuu qof weligay sidan igu arko, laakiin waa laygu arkay. Markay habrodaagtay aragtay waxay doontay inay igu dhegto, laakiin gabadhii askariyadii baa ku tiri. Dib ayay u fadhiisatay. Halkii ayaanu bilownay inaan iswareysano. Waxay askariyadii nagu tiri, waxaad haysataan 30 daqiiqo inaad ku wada hadashaan. Waxa anigii iyada noo dhexeeya miis. Waxoogaa markaan aamusnay ayaa habrodaagtay igu bilowday, iska waran, sidee tahay? Waxaan ku yidhi, alxamdulilaah, waan iska fiicanahay. Waxay igu tiri, waan kuu xiisnay. Waan iska aamusay. Waxaan garanayay waqtigaa inayna cidi ii xiisin. Mahadsanid habrodaagtay baan ku yidhi.
Waxay ku tiri, hooyaday waa ay ku soo salaamaysay, anigana salaan iga gaadhsii. Halkanay iga waanisay, igu tiri, is adkee, iska sabir, waad kasoo bixi doontaa meeshan, cid ku jiraysa weligeed ma jirto. Halkiibay waxoogaa i waanisay. Waxaan ku yidhi, insha Allah. Waxaan weydiiyey hooyaday, aabbahay iyo walaaladay. Waxay igu tiri, alxamdulilah, way iska wanaagsan yihiin. Waxaan dareemay siday iigu jawaabtay inay codkeegu isbedelay. Waxaan ku yidhi, maxbaa ku dhacay? Waxay igu tiri, may, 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 Ilaahay baan ku dhaariyey, si haddii ay wax jiraan iigu sheegto. Waxay tiri hooyadaa, waxay igu tiri, hooyadaa waxay dadka ku tiri gabadhaydii waxay isguursadeen nin, kadibna waxay ula baxsatay Australia, mana soo noqonayso. Markii ay hadalkaa igu tiri, ilin ayaa iga soo yaacday. Hooyadii waxaan u haystay inay i cafisay maadaamaan muddadaas ciqaabtaydii maray, laakiin hooyadii ima ay cafinin. Markii aan ilmeeyey waxay igu tiri habrodaagtay, isdeji, isdeji, annagaa la hadli doono hooyo, insha Allah wax kastana khayr bay ku dhammaan doonaan, waanad heshiin doontaan. Waxay habrodaagtay bariday gabadhii askariyad ahayd ee meesha taagneyd. Waxay ku tiri, mar keliyaata uun aan hab siiyo, mar keliyaata uun. Say u barbaryeysay way u ogolaatay, way ii timid oo waa iigu dhegto, hab ayay i siisay. Halkii ayaan aniga iyadii isku dul oynay. Insha Allah Ilaahay baa kuu sikhri, meeshana waad kasoo bixi doontaa, dibadaynu isku arki doonaa, wax kastina waa ay hagaagi doonaan. Halkii ayaan anigii inantii habrodaag ahayn ku kala tegnay. Markii ay dhammaaday waqtigii, waxay tiri gabadhii askariyadii, haye khalaas, waqtigu uu dhammaaday, soo baxadna. Waa ay kaxaysay. Waxaan ka codsaday inay isoo booqbooqato oo aanay keli igu daynin. Waxaana igu tiri, insha Allah waan kusoo booqanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkii ayaa askariyadii iga kaxaysay, waxaana igu celisay qolkii. Sidii ayaa ayaamuhu u socdeen. Jadwalkayagu waa kii uun. Waan soo kacnaa, waan shaqaynaa, waan fadhinaa, si kastoon u toocsano oon u xaraabaysano, mid kastiiba gudaheega waxaa ka shidnaa dab. Booqashada ay habrodaagtay isoo booqataana waxay ahayd mid qalbiga ii qaboojin jirtay ama ii dejin jirtay. Wuxuu xaalku sidii ahaadaba, waxaa gabagabo ku dhowaatay sanadkii laygu xukumay in aan meesha ku xidhnaado. Waxaan ahaa anu mid tirisa ayaamaha, saacadaha iyo maalin kaste inta iiga hadhay. Markii ay ka hadhay bil waqtigii aan meesha ka bixi lahaa, waxaa ii yeedhay askariyadii. Waxay igu tiri, waxaa lagaaga baahan yahay qolka mudiiradda, soo bax. Halkii ayaan soo raacay. Markii aan meeshii galay ee aan fadhiistay, waxay igu tiri, berri waxaad leedahay maxkamad. Waniga ku yidhi, maxkamad maxaya? Miyaanan maxkamadda la igeynin oon ciqaabtaydii marin? Waxay igu tiri, ciqaabtanaad martay waa ciqaabtii faaxishadii aad samaysay, laakiinse waxa kuu hadhay ciqaabtii kale. Ciqaabtee kale? Anu ciqaabta kale wax kalen sameeyey muxuu yahay? Waxay igu tiri, maalintii aad meesha lagugu tegay waxaad ahayd mid sakhraansan oo cabsan, arrinkaasna xukunkiisa ayaad maraysaa, berrina isku diyaari in aad tagto maxkamadda. Waxaana igu tiri, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad runta qirato si xukunka kuugu sii badanin. Waqtigii meel alla meel aan jooga iskala garan waay, oohin. Macquul baa inay ciqaab kale ii hadhay? Waxaan isku haystay inaan ciqaabtaydii dhammaystay. Waagii markii uu beriyey, waxa ii yeedhay askariyadii, waa la ii kaxeegay, waxaana la ii geeyey qaadigii. Qaadigii mar labaad waxa uu igu soo xukumay 40 jeedala iyo 6 bilood oo ah xabsi. Halkii ayaan kusoo noqonay xabskii, aniga oo moodaya inay tahay maanta maalinkii ugu horreeyey aan jeelka soo galo, niyad jabka iga muuqda. Halkii markii aan bil ku jiray, waxaa la ii bedelay qayb kale. Qaybtii aan hablaha asxaabta ku noqonay waa la iiga bedelay. Qaybtan kale waxaa jooga naago wada mutakibiriina. Halkii waxaan ku dhex noqday qariib, qof cusub oo meesha kusoo biiray. Sidii markii hore oo kale ayaa haddana mar labaad la ii yeedhay. Waxaa laygu yiri, waxaa la gaadhay maalinkii lagugu fulin lahaa garaacistii. Kadibna waa ay kaxeeyeen, waxay ii direen xaggaa iyo baaritaan in laygu sameeyo qaybta caafimaadka. Markii la isoo baadhay, sidii markii hore oo kale ayaa mar labaad la iigu dhuftay 40 jeedal. Xanuunku waa sidii oo kale. Halkii ayaa la iiga soo kaxeeyey. Maradan ma aan sooxin, waxay igu soo celisay gabadhii ciidankii qolkii goonida ahaa ee marka lasoo ciqaabo qofka lagu soo celinayay. Halkii ayaan maalinkii ku jiray. Sidii ayaan qolkii ka dhex ooyayey. Ciqaabtan aan marayaa waxay ahayd aan unugu jiro meesha sanad iyo 2 bilood. Waa qalad keliya hata oo aan sameeyey 2 saacadood amba saacad iyo badh amba hal saacba u marayaa ciqaabtaasi sanadada ee soconaysa ee joogtada ah iyo garaacistaas. Garaacistii jidhkayga waxay kaga tagtay calaamado. Meelaha qaar jidhkayga waxay noqdeen boogo. Maalinkii labaad markii laiga soo saaray meeshii ee laigu soo celiyey qaybtii caadiga ay habluhu ku wada jireen, waxaa ii yeedhay mudiiradii. Waxay igu tiri, kaalay. Markaan u tegay waxay igu tiri, baaritaano ayaa beri lagu dirayaa. Markaasaan ku yidhi, maxaa baaritaanada ii hadhay ee kale jirta? Waxay igu tiri, gurigii lagaa soo qabtay ma garanaysaa? Gurigaasi wuxuu ahaa guri qolo shabakada oo isku xidhan oo ka ganacsada howlahaasi. Marka gurigaasaa su-aala lagaa weydiinayaa, gurigaasaana lagaa wareysanayaa. Aniga ku yidhi, anu gurigeen tegey?
Guri aan tegay iyo guri aan shaqo ku leeyahay ma jirto. Keliyaata wiilkii aan isjeclayn unbaan gurigiisa u raacay. Inta igu qosashay igu tiri, wiilkaas jeclaydeen baad gurigiisa u raacday. Gurigiise ma garanaysaa gurigan uu ninkani ku geeyey? Waa guri uu nin iska leeyahay, dadka ka shaqaysta in ay hablaha ka kiraayaan, hablaha ay ka kireeyaan amba meelaha lagu sameeyo fuxuushaadkan ayuu ninkani kasoo kiraystay. Gurigani gurigiisa muu hayn, waa guri uu soo kiraystay. Halkii baan anigana naxdin, ma ninkii aad raacday ee jacaylka intaas wada wadeen ayaa dabinkaa ku geliyey? Wixii oo dhan jacayl ma ahayn? Ma wuxuu ku arkay hablaha jidhkooga ka ganacsada? Marka intuu guri kuu soo kiraystay si uu adig kuugu kaxaysto, uu saacada halkaa kuula soo joogo. Halkii ayaa niyad jab kasoo dhaqaaqay. Wixii uu igu dhurayay oo dhan waxay ahaayeen been. Gabadh aad adag inaad noqoto, inaad xorriyad qaadato, waxaad jeceshahay inaad qabato, wixii oo dhan iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo wixii uu iga sheekeynayay oo dhan waxay ahayd been. Waxaan ku khasaaray ehelkaygii, sharaftaydii iyo karaamadaydii, waxbarashadaydii iyo wax kasta oon lahaa. Waxaan isku haystay gabadh khatara, laakiin waxaan ahaa dhaandhaan, dhaandhaan doqon ah oo istaahishay wax kasta oo igu dhacay. Waqtigu wuxuu iskuraba waxaa laygula xarayn jiray oon la joogi jiray hablaha ka ganacsada jidhkooga. Anigu waxay ahayd qalad aan ku dhacay, laakiin kuwani waxay ahaayeen kuwo u qastiyey. Kuwaas ayaan meel la seexan jiray. Waqtigu wuxuu iskuraba baadhitaan, kol la i kaxeeyo, laysoo celiyo, waraysiyo la iga qaado. Muddo 6 bilood oo aan ku jiray baadhitaanka iyo iska daba wareega, aakhirkii maxkamaddu waxay igu xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 300 oo jeedala. Ma aan haysan waqtigaa caddaymo aan ku caddeeyo in aanan shaqo ku lahayn inaan gurigan joogay amba gurigan aan xidhiidh la lahaa. Khalaas, anu waan isdhiibay. Waxaan is idhi noloshaada dhan waxaad ku qaadanaysaa xabsigan, meeshanna meel aad uga socoto ood uga baxaysaa ma jirto. Halkii ayaan anoo murugo cagaha jiidaya kusoo noqday jeelkii. Jeelku maaha wax fiican. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu cid u qorin, waayo dunida oo dhan ayaan ka qarsoonaa. Waxaan ku noolaa nolol bahdil, waxaan ku noolaa afar gidaar dhexdooda. Waqtiyadii ciidihii ee ehelka lala farxi jiray, ee dhar la xidhan jiray, la labisan jiray, waqtiga Ramadaanta ee ehelka lala soomi jiray, hooyadaa suxuurta kuu kicinaysay, cuntada aad cunaysay, xorriyadaad ku noolayd, labiska quruxda badan la labisanaysay, intuba ma jirto. Waxaad kasoo toosaysaa afar gidaaroo kusoo eegaya. Waxaad qabanaysaa wixii laguu diro, haddana halkii ayaad ku noqonaysaa. Waxa ku dheer ciqaabta iyo dilmada kugu socota. Waxa ay soo booqan jirtay gabadhii aan habroodaaga ahayn. Waqtiyada qaarkood bilo ayay iga maqnaan jirtay iyo ka badan, waayo waxa ay ku jirtay waxbarasho amba jaamacad ayaa ay ku jirtay, oo meeshan cid jeclaysanaysa inay kugu soo booqataa ma jirto. Waqti waqtiyada ka mid ah markii ay isoo booqatay ay ii timiday, waxay ii sheegtay in ay qalinjabinayso, ay ku mashquulsan tahay diyaarintii xafladda qalinjabinteeda. Waqtigaa ani niyadda iga xumaatay, waayo aniga iyadu waxbarashada waan wada dhiganaynay. Imikana waxaan ahaan lahaa qof iyada la qalinjabisa, laakiin halkan ayaa aan ku jiraa. Waxay i tusisoo kale walaalkaygii yaraa xafladdii qalinjabintiisa, waxa uu ka qalinjabiyey iskuulka. Sawiradiibay ii daawadsiisay, waxay ii daawadsiisay gurigeygii. Halkii ayaan aniguna oohin ka bilaabay. Ciqaabtii garaacista waa la ii kala qayqaybiyey, waayo jidhkaygu ma xamili karayn in layga jaro hal mar intaasoo dhan. Mar kasta oo usha la igu dhufto, waxaan dareemi jiray ushu in ay taabanayso laftayda inta ay jidhka ka gudubto. Waqtigu sidii ayuu iskaga socday oon jeelkii ugu dhex rafaadsanaa. Waxaan habroodaagtii ku odhan jiray, ehelkaygii u sheeg, waan ka shanleeyay arrinkaan sameeyey. Waxaan rabaa keliya hatay inay isaamaxaan oo aan indhaha saaro, ii soo bari inay ii yimaadaan. Waxay igu tiraahdaa, wallaahi 100 jeer waan isku dayey, laakiin wax natiijo ah weli ma hayo. Laakiin balan baan kuu qaadayaa inaan haddana mar kale isku dayi doono in ay kuu yimaadaan, aanan kusoo qanciyo. 2 ilaa 3 usbuuc kadib waxa ii timiday askariyadii. Waxay igu tiri, waa lagu soo booqday. Maalinkaa maalinkii ka horreeyey waxay ahayd maalin laygu fulinayay ciqaabtii jeedalka. Naagtii askariyadda igu tiri, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, waa lagu soo booqday. Waan soo daba dhaqaaqay anigoo dhaqaaqi karila. Mise waxaaban arkay waxa isoo booqday waa aabbahay, aabbahay oo bartaa taagan. Waxaan is idhi, ma ku orodaa oo ma ku dhegtaa? Askariyadii baa igu qayliday, ku noqo beeshaada, fadhiiso. Kadibna halkii ayaan fadhiistay. Kursigii ayay isagana ku tiri, fadhiiso bartaa. Anigana waa ila dirirtay. Aabbahay isagoo aamusan buu fadhiistay meeshii. Wuu yaaban yahay sida ay iigu qayliyeyso naagtani. Halkii ayaan fadhiistay. Aabbahay uu isoo eega, ilama hadlo. Indhihiisa waxaa ka da'aysa ilin. Kelmadda keliyuu ku celcelinayaana waxa weeyaan, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Habroodaagtaa been iimay sheegin. Aad baad isku beddeshay inantaydiiye. Haddaanan codkaaga garan lahayn kumaba aan garteen. Ma rumaysanayo. Ma xaalkan ayaad ku sugan tahay? Ma inantaydii ayaa xaalkan ku sugan? Maxay kugu sameeyeen? Waxaan ku yidhi, waxba igumay sameyn.
Anigaa wax kasta sameeyey, waxaanan qaatay ciqaabtaydii oon marayaa. Wuxuu igu yidhi, maxaad sidan ugu dhuubatay? Ma cuntadii kuu diideen? May ku garaacaan? Ma cunto la'aan baa sidan kuu gashay? Maxaa wejigaaga sidan u galay? Maxay indhahaaga hoostoodu la madow yihiin? Maad xanuunsanaysaa? Ii sheeg, maad bugtaa aabbo? Waxaan ku yidhi, may may, ma xanuunsanayo. Cuntona way taallaa meesha, hurdana waan seexanaa hurdo fiican, laakiin waxaan la mid ahay uun hablaha jeelka ku xidhan. Maa laydin garaacaa? Haa, haddii aan qalad samayno waa nala garaacaa. Aabbahay waxaan ku yidhi, maxaad iiga daba iman weydeen mar haddii halkan laygu xidhay? Maxaad iisoo booqan weydeen? Wax alla wuxuu iigu jawaabuu garan waayo oo uu aamusay. Miyaanan inantiina ahayn? Wuxuu igu yidhi, waxaad burburisay kalsoonideedii, sumcaddayadii iyo magacayagiina waxaad ku jiiday dhulka. Akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo wixii aan kugu soo korinay oo dhan waxaad ka dhigtay mid khasaare ah. Sidaa darteedna waanu kuu cadhaysnayn. Waxaan ku yidhi, waan ogahay inaad ii cadhaysan tihiin, sidaa darteed ayaanan ciqaabtan aniguna u marayaa. Sidaan halkan u soo galayna hal maalin raaxa maan dareemin. Maalin kastaba mushkiladba mushkilad kale ii dhiibaysay, garaacisba garaacis kale. Dhibku wuxuu ahaa mid iigu soconaya maalin kaste. Aabbahay waxaan ku yidhi, khalaas khalaas, intaa ka badan aabbo uma sii dul adkaysan karo, kuma jiri karo meeshan, iga saara, ciqaabtii aan rabay waan maray. Wuxuu igu yidhi aabbahay, aabbo gacantayda kuma jirto, waayo waa lagu xukumay, xukunkii lagugu ridayna weli maa u dhammaan oo wakhtigiisii ma gaadhin. Waxaan ku yidhi, aaway hooyaday, maxay kuu soo raaci weyday? Wuxuu igu yidhi, runta ma rabtaa? Hooyadaa kuma rabto, kumanay saamixin, mana rabto inay ku aragto. Ani laftarkaygu ma rabin inaan imaado, laakiin waxa i qasabtay inantaad hawradaaga tihiin. Sidaa darteedna waxaan isku soo qasbay inaan kuu imaado oon ku arko, laakiin ma filinayn inaan kugu arki doono xaaladan. Iminka markaan ku arkay qalbigaygii uu jabay, inantaydii quruxda badnayd ayaa xaalkan ku sugan. Aabbo waan ku saamaxay, waan ku saamaxay, waxaanan kuugu ducaynayaa Ilaahay inuu meeshan kaa soo furo oo aad ka soo baxdo. Wuxuu igu yidhi, aabbo waxaan u baxayaa safar, muddona lagama yaabo inaan soo noqdo, laakiin insha Allah waan kuu soo ducaynayaa, khayr ayaanan kugu ogahay. Madaxuu iga sii dhunkaday, uu iga dhaqaaqay. Waxaan bilaabay in aan ooyo maalinkaas, oon aad u ooyo. Waqtigaa waxaan dareemay naxariis aan in badanba raadinayay, oon islahaa muu hore kuugu yimaado, waqtigan waqti ka horeysa yimaado, waxoogaa waxaad heli lahayd naxariista oo waxaad xamili kari lahayd ciqaabahan ku haysta. Sidii ayaa la ii kaxeeyey, anoo sidii u ooyaya waxaa laigu celiyey meeshii aan ku xidhnaa. Rajo keliya oo kale ayaan lahaa oo ahayd booqashada ay soo booqato inantaan habrodaaga nahay, taasoo isiin jirtay farxad. Waxay ii timiday usbuuca usbuucii ku xiga, iyaduna waxa iigu tiri, khalaas, maanta kadib kuma soo booqanayo, waxaan u baxayaa Nemsa si aan waxbarasho uga soo dhigto oon mastartayda halkaa uga kordhisto, waxaanan u yimiday si aan kuu macasalaameeyo. Hal mar waxaan dareemay inay adduunyadii oo dhan istaagtay. Xataa habrodaagtay adna maad tegaysaa oo cid dambe oo meeshan igu soo dhex booqanaysaa ma jirto. Waxaan isku dayay inaan murugada iska baabi'iyo oon ku idhaahdo, maasha Allah, hambalyo habrodaag, waan kugu farxay horumarka aad gaadhay. Waxay igu tiri, mahadsanid habrodaag, khayr ayaan isku ognahay, macasalaama. Waxay igu tiri, kuma iloobayo, waxaan kuu soo iibiyey taleefan, waxaanan kuugu dhiibay ciidamada si ay kuu siiyaan hadhow markaaad soo dhammaysato xukunkaaga, waanan kula soo hadli doonaa markaaad sidaa uga soo baxda meeshan. Waxaan ku yidhi, xilimaan baxayaa, laga yaabaa inaan meeshan ka bixi waayo oon abid halkan ku jiro. Waxay igu tiri, aamus, waxaa ku hadlin, ha odhan sidaasi, Ilaahay kuuma qadara inaad halkan ku dhammaysato noloshaada. Insha Allah meeshan waad ka soo bixi, noloshaadana dib baad u bilaaban. Maxaan dib u bilaaban? Wixii tegey tag, wixii kaa tegey adduunyadan ku dhaafay waa uu ku dhaafay. Sidii ayaan jeelka ugu sii jiray. Qaybtan iminka la geliyey way ka ad adag tahay qaybtii hore. Mar kaste waxaa ka jira buuq iyo dagaal iyo cay. Maalin maalmaha ka mida waxaan xasuustaa waxay ii direen inaan maro ku masaxo dhulka anigoo masaxaya. Maalinkaa maalmihii ka horreeyeyna waxaan soo maray ciqaabtii jeedalka, mana foorarsan karin. Waxaana igu qasbay inay igu lahaayeen, masax meeshan, gurigii hooyadaa maahe aad cabanayso. Markaan ku idhaa dhabarka kama foorarsan karayo, waxba nagama gelin, shaqayso, waa maalinkaagii. Waxaan ku yidhi, sidan cadaalad maaha, maalin kasta waxaana lagu raraa daqiiqda iyo bariiska si aan uga soo gurno madbaxa oon istoorka ugu gurno, caagadaha biyahana lagu dhaamiyaa oona lagu guraa. Waxay igu tiri, hoteel maaha meeshani, waa jeel. Qofkan masaxaadda ii dirayna waxay ahayd askariyadii. Waxay igu tiri, waad masixi adoo aamusan oo edeb leh. Halkii ayaan aniguna bilaabay oo lama hadli karo, haddaan u jawaabo anigaa ciqaab maraya. Markii aan masaxaaddii dhameeyey ayaa waxa ay soo qaadatay caag biyo uskaga ku jiraan, kadibna waxa ay ku shubtay meeshii aan masaxay aan qalajiyey. Waxay igu tiri, dib baad u masixi, waxaan sidaa kuugu samaynayaana Si marka dambe adoo hadlaya aanad wax shaqada u qaban adoo ka hadlaya oo adoo aamusan aad u qabato, carabkaagaa dheeraade. Kadibna waan diiday oo waxaan ku yidhi ma masaxayo, adaa biyaha ku daadiya, adaa masixi. Timaha isoo qabatoo dhulkay igu jiiday. Wax igu tiri, ayaa tahay si aad anisaa ila hadasho? Adigu waxaa tahay dambiilaha meeshan ku xidhan, adiga ayaa masixi. Waxaan ku yidhi ma masaxayo, waa aan diiday. Okay, waa diiday soo maaha? Haa, anaa ku tusi ciqaabta la mariyo qofka wax diiday caasiga noqda. Haye haye, way isoo qabatay. Waa diiday soo maaha? Ciqaabta anaa ku tusinaya. Caanihii hooyada aad ka jaqday haddaad xasuusan weydo. Mid kale u yeedho, waxay ku tiri iisoo qabo silsiladihii. Markaasaan ku yidhi silsiladahaas aad uga odhan. Waxay igu tiri waxaan kugu xidhayaa qolkii goonida ahaa. Markaasaan baryoon ku yidhi waan masixii, haygu xidhin qolkaa iyo haygeyn. Waxay ku tiri may, markii horaan ku bariyey soo maaha, imika waa lagu xidhayaa. Halkiiba i xidhay, lugihiina way iga xidhay, waxaana igu xaraysay qolkii. Halkii ayaan habeenkii iska galay. Subaxii dambe ayay subaxdii hore igu soo kalahday, albaabkiibay iga furtay. Waxay ku tiri soo dhaqaaq, shaqa kuu taalee. Shaqa maxayaan qabanayaa? Waata igu tiri suuliyada oo dhan baad soo wada maydhaysaa, suuliyada jeelka. Halkiiba isoo kaxaysay, way i dul taagnayd intaan kolba suuli maydhayo. Halkii ayaan ka dhex ooyayay anoo suuliyada maydhaya. Waxay igu qaadatay suuliyadii jeelka oo dhan inaan maydho muddo 5 saacadooda. 5-tii saacadood markay dhammaateen dhameeyey, iyaduna halkanay faraxsan tahay, ku faraxsan tahay waxaan qabanayo iyo ciqaabta ay marinayso. Markii aan saa u dhameeyeyna waxay igu tiri qashinka, kiishashka qashinka oo dhan baad guraysaa, waxaanad kusoo ridaysaa meeshii qashinka. Kolba qayb baad tegaysaa, kiishka qashinkaad kasoo guraysaa, waxaad geynaysaa meeshaa fog ee qashinka lagu rido. Cadceedu waxay u dhacaysaa si aad u daran oo waa kulayl. Kolba kiish baan qaadaa, halkaasaan sii maraa, waan kusoo ridaa, cadceedan sii dhex socdaa. Haddana kii kalan qaybtii kale kasoo qaadaa, waan soo xamaalaa, waxaan kusoo ridaa meeshii qashinka. Markii aan hawshii dhameeyey waa i qaaday, waxaana igu celisay meeshii goonida ahayd, qolkii. Qolkii anoo ku dhex jira ayaan mid kale waxaan ka dalbaday in ay isiiso warqad iyo qalin. Askariyad kale ayaan ka dalbaday in ay isiiso warqad iyo qalin. Halkii ayaan bilaabay in aan warqad u qoro hooyaday. Hooyaday macaaney, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay, laakiin waan maray ciqaabtii la igu talagalay. Haddii aad rabto inaad aragto inaan ciqaab maray, ii kaalay si aad ii aragto. Waxaan dareemayaa inaan agoon ahay adiga oo nool. Maalin kaste way u yimaadaan hooyooyinkood, waxayna geliyaan laabtooda, waxay ku idhaahdaan Ilaahay meesha kaa saaro, oo ay u duceeyaan. Intaana iyagu waxay ka helaan energy, laakiin anigu waxaan ahay mid jeelka dhexdiisa agoon ku ah adiga oo nool. Haddaad rabto inaad aragto in aan maray ciqaabtii, waxaan kaa codsanayaa inaad isoo booqato. Indhahaaga waxaad ku arki doontaa inaan ciqaabtii aan istaahilay iyo ka badanba maray. Waan kuu baahanahay, waxaanan u baahanahay naxariistaada. Jeelkan noloshaydu waa ay ku dhex baaba'day, riyo kastoo aan lahaana way ku burburtay. Waan ku baryayaa hooyaday, waan ku baryayaa isoo booqo. Waxaan ka cabsoonayaa inaan meeshan ku dhex dhinto anigoon ku arag. Icafi hooyo oo isaamax. Subaxii dambe markay ii timiday askariyadii ay rabtay ina ii kaxayso halkaa iyo suuliga si aan usoo maydho, waxaan ku yidhi hoo warqadan, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyaday iigu dirtaan. Waxay igu tiri waayahay. Maalintan warqadda diray 2 cisho kadib waxaa albaabka soo furtay oo ii timiday askariyadii iyadoo warqadii gacanta ku sida, kadibna wejiga igaga dhufatay. Waxay igu tiri hooyadaa waa loo geeyey warqadaadii. Waxaanay tiri ma rabo warqadan inaan akhristo, waayo ani cid iga xidhanba ma jirto, jeel igaga jirta. Halkiiba iyaduna iga sii caydayba. Intaad marka hore sharafta waalidkiina iyo ehelkiina dhulka ku jiidaan ayaad iminkana halkan ka dhex oydaan. Halkiiba iga baxday, albaabka sii xidhay. Hadalkii ay igu lahayd ayaa igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday. Waxaan ka gooyey surwaalkayga baldhan yar oo bir ahaa oo ku yaalay. Waxaanan bilaabay in aan gacantayda bartaa kaga jaro, aan gooyana xididkii, aniga oo aan isdareemayn. Waxaana maskaxdayda kusoo noqnoqonayay hadaladii ay igu lahayd naagta askariyadu. Sidii ayuu dhiigu iiga socday, iiga socday. Waxaan kusoo baraarugay anoo jiifa dhakhtarka. Waxaan gartay inaan dhakhtarkii joogo. Waxaan arkay askariyadii oo albaabka taagan. Waxaan isiri kac, madaxu aad buu ii xanuunayaa oo wejiga iska soo maydh. Kacdii aan isiri mise lugtaydu waxay ku xidhan tahayba sariirta. Dawooyin bay isiiyeen, halkiibaa laygu yara daweeyey waxoogaa. Haddana mar labaad waxa aan ka dhacay istaaga. Sariirtii baa laygu soo celiyey oo la ijiifiyey. Markii dambe aan soo kacay waxaan arkay hooyaday oo idul taagan. Indhihii baan haddana mar labaad isku qabtoon kala furay. Waxaan isiri malaha waad riyoonaysaa. Waxaan islahaa ma ku boodaa, ma qabsataa ilaa lugaheega oo ma ku dul oydaa, laakiin sariirta waxaa iigu xidhan silsilado labada lugood iyo labada gamcoodba. Hooyadii waxaan ku yiri ugu dambayn maad ii timidood isoo booqatay? Maxaa ugu dambayna? Waxaan islahaa way dhimato waad ka raysan doontaane, waxaabad noqotay qof 7 nafood leh oo waabad noolaatayba.
Halkiiban anu yaabay. Waxa igu tiri, imaqal, anu waxaan kuugu yimiday in aan ku weydiiyo dahabkii aad xidhnayd maalinkii jeelka lagu keenay halkuu yaalo. Waxaan ku yidhi anoo niyad jabsan, waxa haya qolada amniga ee booliska. Waxay igu tiri, haye, anaa sii marayo iyaga ka qaadanaya, waayo uma baahnid adiguye, waxa keliyaad u baahan tahay waxa weeyaan silsiladaha gacmaha kaaga xidhan. Waxay igu yidhaahdeen ciidamadii, ciqaab ayaad u mari doontaa, xididkaa gacantaadeed isjartay, ciqaabtiisu waa mid ku sugaysa oo waa aad mari doontaa. Sidiina way u dhacday oo mar kale waxaa laygu xukumay 6 bilood, hal bil oon keligay meel ku xidhnaanayo, 5 bilood oo kale oon ku dhex xidhnaanayo dadka, iyo 120 jeedal. Halkii waxa aan ku jiray muddo 5 sannadooda oo aan ku dhammaystay oon ku bartay waxa saxa iyo waxa qalada. Markii la gaadhay wakhtigii ay ii dhammaatay xukunkaygu, waxaa loo tegay hooyaday oo lagu yiri, inantiinii kaalaya nagala wareega. Waxa ii tiri, anu inan aan dhalay ma jirto, cidaan la wareegayaana ma jirto. Markii dambe ay ku noqdeen ay ku adkeeyeen in ay iga kaxayso meeshan, waxay tiri, aabaheeduu maqan yahay, intuu aabaheed imanayo ha iska sugto, cid soo kaxaynaysaa ma jirtee. Halkii haddana waxaan dib ugu sii jiray hal sano oo aan sugayay aabbahay, laakiin aabbahay ma soo noqonin. Kadib ciidankii waxa ay ku noqdeen hooyadii, waxaanay ku yidhaahdeen, waa daruuri inanta inaad jeelka ka saarto ood u timaadaan ood u soo dirtana qof nin ah. Hooyaday waxa ay iisoo dirtay inaan aan habroodaag ahayn. Markii ay iisoo wada galeen hooyaday iyo inankaan habroodaag ahayn, hooyaday imay soo eegina, wejigeyga waa ay iga jeedisay. Inankii aan habroodaag ahayna intuu idul yimiday ayuu yidhi, ilaahay wejigaaga madoobee, saad wejigayaga u madoobeysay. Deetana maalinkii waxaa la iga sii qoray warqad, waxaana igu yidhaahdeen, waa qasab, waa inaad saxeexdaa warqadda inaad adeecayso waalidkaaga, hooyadaa adeecayso, wax kastay kugu amraana aad samaynayso. Sidii ayaa laygu kaxeeyey. Waxaan tegnay gurigeygii. Labadeydii walaal ee yaryaraa oo waaweynaaday waa ay i garan waayeen, waanan iska garanay inay i garan waayayaan, waayo waxaan ka maqnaa muddadaasna aad ayaan isku bedelay. Waxay hooyadii ku yidhaahdeen, hooyo, waa ayo inantani? Waxay ku tiri hooyaday, waa gabadha shaqaalaha walaasheed. Markii qolkii aan galayba igu tiri, haye, ma waxaad rabtay inaan ku idhaa waa walaashin? Sidii ayaan qolkaygii ku galay anoo madaxa foorarinaya. Qolkaygii baan aakhirkii soo jiibsaday aniga oo faraxsan. Imisaan ku riyoonayay in aan sariirtaydan soo dul seexdo oo aan kusoo noqdo xor iyo noloshaydii. Markii aan isiri sariirta saa ugu jiibso, hooyadii baa igu tiri, may, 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 kuma jiibsan kartid sariirtan. Sariirtan waxaa loogu talagalay dadka sharafta leh inay ku jiibsadaan. Furaashkiibay sariirta ka dejisay, waxay ii keentay furaash yaroo dhuuban dhuuban oo sidii kii jeelka ah oo kale ah. Markii kii ay iisoo dhigtay, waxay xidhay kabarhkii dharku iigu jireen, waanay qufushay. Waxay igu tiri, markaan ku yidhi, hooyo, waa dharkaygiiya, maxaad iiga qufulaysaa? Dharkan dadka sharafta leh ayaa xidha ee looguma talagelin dadka jeelka kasoo baxay dembiilayaashu inay xidhaan. Dhar kugu munaasiba anaa kuu keenay. Waxay iisoo iibisay dhar aad u foolfool xun oo gebigooguba ah dhar raqiisa. Waxay igu tiri, waxaad iska soo maydhi timahaagan ood soo nadiifin, waanad iga dabooli sidii jeelkaoo kale. Ma rabo xayawaanada jeelka kaa soo raacay ambaa injirtii waxa kaa soo raacay inay guriga iga soo dhex galaan. Qolkaana waad ku jiraysaa, kama soo baxaysid ilaa waqtiga wax la cunayo mooyaane. Waqtigaasna cuntada waxaad ka soo qaadanaysaa madbaxa markay gabadha kuu samayso, waxaanad kula soo noqonaysaa qolkaaga. Ma rabo inaan dhulkan kugu arko. Kadibna weelkaaga adaa soo qaadaya oo gacantaada ku xalaya, markaad xaraysana qolkaagaad ku noqonaysaa. Haddii aad gurigaa amarkayga la'aantii ka baxdana, waad garanaysaa halkan ku geynayo. 12-ka habeennimo haddii ay gaadhana, leyrka qolkaagaasoo shidan ma arki karo. Waxaan ku yidhi, haye, haye, amarkaagaa jira. Waxay igu tiri, ilaahay sabirkan ku xamili doono hana siiyo dhibaatooyinkaad noo geysato. Albaabkii igu xidho, sidiiba igaga baxday. Halkii baan suuliga galay, waan soo maydhay, muraayadan hor istaagay markii ugu horreysay jidhkaygii oo dhaawacyada iyo naburada ku yaala. Anaa isdhaawacay, anaana iskugu wacnaa dhibkan oo dhan. Waxaan isidhi, iska sabir hooyadaa, mar haddaad iminka guri la joogto, insha Allah waad ilowsiin doontaa waxaan oo dhan, waanad ka heshiin doontaan. Laakiin maalin kaste necbaashaha iyo karaahiyada ayay hayso waa mid sii kordhaysa. Maalin kaste waxay i xasuusinaysaa dhibkii iyo waxay aan sameeyey. Mar kaste oo aan ka baryo inay cafiso, waa igu qaylidaa, waa i caydaa mar kaste. Maalin maalmaha ka mid ah aad ayaan u cadhooday. Waxaan ku yidhi, waa igu filan intaan ciqaab maray, intaan dhib maray, icafi, waan ku baryayaay, wax kaloon ku weydiisanayaa ma jiro. Waxay igu tiri, haa, oo weliba codkaagaad igu dalacaysaa oo waad ila diriraysaa. Anaa garanaya adiga noocaagan oo kale meel kale kuma tarbiyadoobaan, keliyaata waxay ku tarbiyadoobaan jeelka. Jeelkana waan kugu celinayaa, waxaan odhanayaa waxay noqotay waalid caaq, halkaas ayaanad ku jiri doontaa, ciqaabtaada ku mari doontaa. Anna waxaan ku yidhi, igu celi, halkaasaan rabaa, halkaasaa ii dhaanta, halkaasi waxaan ka ahaa dembiile, laakiin halkan waan ku bahdilanahay. Ilaa imikana waxaan sugayaa maalinka ay ciidamadu albaabka soo garaaci doonaan Ay igu celin doonaan jeelka. Ii soo duceeya. Waxaan idinka codsanayaa inaad hablihiina ilaalisaan, hadday qaldamaana aad cafisaan. Sidaas ayaana qisadaydii ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.